Runtii bay noo tahay maanta inaynu markii ugu horreysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay yeelato qorshaha fog ee 5ta sano ee soo socda, haddii Eebbe idmo, inaynu maanta daahfurkiisa aynu halkan joogno oo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo madaxda kala duwanba ay goobjoog ka noqdaan. Runtii institution amba xafiis amba haddii ay maqan tahay qorshaha iyo halka loo socdaa aanay caddayn, waxay noqonaysaa shaqadaasi mid aan jiha dheer ama jihada ay u socoto iyo habka loo fulinayaa runtii aanu qeexnaanayn, waxtarkeeda iyo wax soo saarkeedana nuqsaani ay ka muuqan doonto. Marka annaga maanta insha Allah farxad bay noo tahay inaanu dejinnay oon dhammaystirnay tubtii iyo halkii loo mari lahaa qorshaha muddada fog ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan markaa runtii guud ahaan agaasimo waaxeedyada iyo agaasimo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo bahwadaagta aanu shaqada dhow leenahay runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaynu qorshaha fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu yacni xil dheeraad ah iska saarno, si aynu u garan karno halka aynu ku soconno iyo tubta iyo waddada loo marayo bartilmaameedka 5ta sano ee soo socda. Buugga sidaad arki doontaan waxaa ku qoraan doonta amba uu iftiimin doonaa dhammaan fursadaha, caqabadaha iyo magaranaysa ayay yani si kasta oo suurtagal ka dhigaysa siyaabaha jidka waxyaabaha suurtagalka ka dhigaya inaynu bartilmaameedkeenna gaadhno oo aynu ka midho dhalino. Marka waxaan rajaynayaa dhammaadka xafladdan laga bilaabo berri in dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, laga soo bilaabo shaqaale hoosaadka laga ilaa iyo wasiirka iyo madaxda u sarreysa ee wasaaraddu, inay waxa ay ku howlgelayaan, qorshaha ay ku howlgelayaan, nidaamka shaqadooda iyo horsocodkoodu inuu salka ku hayn doono waddada iyo tubta dheer ee aynu jeexnay sidii aynu uga midho dhalin lahayn bartilmaameedkeenna 5ta sano ee soo socda, haddii Eebbe idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furan yahay, iyadoo wasiirku inuu inoo soo xidi doono dhammaadka faahfaahinta kulankeena haddii la dhaho. Asalaamu calaykum.